Rafiiqnimadiina waa la riyaaqayaa, wax badan baa laydin raadje hariiqanina.
Halkani waa degmada Eyl ee gobolka Nugaal, waxaana urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda uu ku soo bandhigay ololihiisa koowaad ee doorashada, waxaana isugu soo baxay fagaaraha barxadda ee degmada Eyl boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa. Ugu horreyntii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda iyo mid ka mid ah odayaasha degmada Eyl ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaad si mugle noo taageedhaan sida maanta iyo oo horey baad noo taageedheen. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo codka inaadna siisaan annagoo ah ururka Run iyo Cadaalad.
Midda kale, madaxda Runcad hoggaaminaysa waa dadkii khibradda u lahaa maamulka, odayaashii rugcadaayaashaa weeye, waa odayaashii oo xadaaradda u lahaa weeye, iyagii baa ku jira. Waa inaan taageernaa oo nafteenna iyo maalkeenna u hurnaa. May maqlaysaan? Guusha yaa iska leh? Guusha yaa iska leh? Waa inaan taageernaa.
Runta iyo cadaaladii Rabbi bay raalligaysaa, dadkuna way isku raaca, xumaha lagaga raysa oo waraa Soomaaliyo wuxuu raadka harayaa.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdinuur iyo Cabdiweli Cali Kaar oo ka mid ah xubnaha sare ee urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda ayaa shacabka degmada Eyl fagaarahan kula hadlay.
Annana waxaan ballan qaadaynaa oo ballan naga ah, haddaan maamul qabanno iyo haddaanaan hadda caadid aanu nahay, urur aan nahayba, inaannu wax idinla qabanno wixii awooddayada. Been sheegi mayno, odhan mayno waxaannu dhisaynaa buundooyin iyo biriijyaan dhisaynaa iyo haddii Alla kuu royn webiyaan soo saaraynaa, laakiin awooddayada wixii ah oo waxbarasho, caafimaad, jidad, intaba waa idinla qabanaynaa insha Allah.
Marka maadaama magaaladan taariikhdeeda aan saa u naqaanno, annagu ahmiyad gaaraan siinaynaa haddaan nahay Runcad. Waxaa Maxamed Cabdinuur idiin sheegana waa run oo annagu biriijana ma dhisayno, ballanqaadyo beenana ma qaadayno, laakiin waxaan idinka ballanqaadaynaa magaaladiinna inaan isbeddel gaara ku samayno, si gaarana uga warqabno, le'annaha adinkuba si fiican baa noo soo dhowayseen oo sharaf leh. Aylna waxaan aaminsannahay inay Runcad tahay, jeegajeegaan u seexanaynaa, xataa wax shaki oo aan qabnaa ma jiro. Haddaan maanta idinka tagno, waxaan ognahay adinku inaadna matashaan, adinku inaadna matashaan baa ogtihiin. Xisbiga dawliga ah oo hadda nala tartamayana, run ahaantii waxaa xisbiyada loo samaynayaa waa asaga khaladkiisa in la tilmaamo, asaga khaladkiisa in la tilmaamaa loo samaynaya. Waxyaabaha ay qabteen waxa keliya ugu ron waa tan oo ay hadda inoo bilaabeen, laakiin tan bay weli dabada haystaan, dabaday haystaanoo xoolihii iyo hantidii annagu aan lahayn inteennaan meesha fadhida bay isticmaalaanoo cabdibalayaal iyo teknika iyo baabuur dawladeed bay idinkugu yimaadaan. Annagu waxaan idinkugu nimaadnaa wixii jeebkayaga ku jiray baa idinkugu nimaadnaa. Xoolo dadweyne leeyahay idinkuguma nimaadno, xoolo dawlad leedahayna idinkuguma nimaadno.
Puntland waxaa 25-ka Oktoobar ka dhici doonta doorasho qof iyo cod ah oo ka dhici.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.